Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa cashirka shanaad aynu ku baranay Photoshopka. Hadduu Alle idmo, cashirkan maanta waxaynu ku design garan doonaa naqshadan. Naqshad markaan isaan design gareyn waxaa lagu magacaabaa banner. Hore waxaynu usoo baranay si loo design gareeyo naqshadahan. Fadlan haddii aan ugu cusubta oo hadda nagu soo biirtay channelka, subscribe dheh oo u share garee asxaabtaada si ugu faa'iidaystaan cilmigan. Hadduu Alle idmo, cashirkeena maanta waxaynu ku baran doonaa sida loo sameeyo banner hospital. Sidoo kaleeto waxaynu ku baran doonaa typicon si loogu darsado. Typicon waxaa lagu magacaabaa iconadan si loogu darsado. Sidoo kaleeto waxaynu baran doonaa WinRAR. Cashirka horeeto wuxuu ahaa WinRAR sida extract file looga dhigto softwareka aynu soo dhigay, waan idin bari doonaa. Sidoo kaleeto designkan haddii aan u baahdo, sidee export ugu samaysan karaa? Keliya sawir aan ugu dhigi karaa oo banaanka u geysan karaa. Hadda waa document file. Marka haddii aan u baahdo sawirkan keliya, sidee banaanka u geysan karaa? Insha Allahu tacaala waan idin bari doonaa. Marka horeeto aan kuwan iska gasalno si aan ugu soo darsano artboard. Artboard si loogu soo darsado hore ayaan idin baray. Waxaad tegeysaa file, sidoo kale waxaad dooranaysaa new. Magaca ayaa u baahanta ayaa ku baxsan doontaa, hospital ayaanu dhihi doonaa. Centimeter ayaanu ka dhigi doonaa 50 ilaa 5. Cabirkan ayaanu dihi doonaa si default ah. Markaynu kusoo darsano artboardkan, naqshada ayaynu gudageli doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa qaybtan ugu koreysa oo ku qoran tahay Aamin Hospital. Aamin Hospital waxaa kasii hooseeya qaybtan Aamin Hospital, shape ayaa kasii hooseeya. Shapekaas ayaanu kusoo darsan doonaa. Shape markaanu kusoo darsano, shapeka la ekay artboardka. Kadib colorka uu ku qaato haddii aa u baahan tahay waa iska bedeli kartaa, haddii kaleetana si default ah kiis ayaa iskaga dayi kartaa. Hadda colorkan ayaanu qaadan doonaa anaga, ama kiisan ayaan iskaga dayin doonaa. Kadib wax yar shift qabo, hoos u jiid si aa weyneysid wax yar. Kadib calaamadaas tickta dooro. Tickta markaad saaratid kadib ayaa shaqada dhici doontaa. Waxaanu kusoo darsan doonaa qaybta kaleeto lagu magacaabo type tool oo horizontal type tool ah. Kadib waxaynu ku qori doonaa capital ayaanu ka dhigi doonaa. Marka hore capital, okay. Aamin Hospital. Sida ujeediin baa bartaan hadduu qori haayo colorkeeda waa buluug. Marka si aan colorka ugu bedelo, marka hore Control A dheh, highlight saar. Kadib qaybtaas colorka dooro. Markaad dooratid colorkeeda waxaad ka dhigtaa white. Geeskaas gey. Waxaad doorataa kadib move tool dooro. Move tool markaad dooratid kadib waxaanu weyney doonaa sizekeeda. Saa ujeedinba, si aad sizekeeda u weyneysid, geeskaas inaad qabatid, waxaa qabataa kadib shift. Markay calaamadaas kusoo baxdo, shift qabo, dhankaa rabtid u jiid ama u drag garey, labada waa dhihi kartaa. Si aan farta wax yar hoos ugu weyneyno, qaybtan hoose imaad. Kadib waxaa qabataa shift, tickta noo saar. Propertieskan aan isku xiri doonaa. Weli ma dhowo. Geeskaas qabo, xagga u jiid, kadib tick saar. Intaa markaynu dhahno kadib waxaynu kusoo darsan doonaa sawirkan qaybtaas hoose. Sawirkan hooso opacitygiisa ayaa la yareeyey, kadib daciif waa, si fiican looma arki doono. Sawir markaan kusoo darsano kadib ayaan waxaan yareyn doonaa opacitygiisa. Sawiradan waxaan idin soo dhigi doonaa Telegramka. Telegramkan waxaad ka heli kartaa descriptionka. Sawirka markaanu leekayno opacitygiisa ayaanu yareyn doonaa. Shift ayaanu qaban doonaa geeskaas. Sidoo kaleeto inta hoos shift ayaanu qaban doonaa. Sawirkan marka si tick saar. Si aynu sawirkan opacitygiisa aynu u yareyno, sawirka markaad dul tagtid qaybtaas opacityga fanaxdaas fur. Kadib percentage haddaad rabtid waa qori kartaa, ama tan wax yar yarey yarey ilaa xad adi ilaa intaas ayaa macquula. Intiisa ayanu ku dhaafi doonaa si uu noo dhadhaaqin. Waxaan gashan doonaa lock. Kan kaletana lock ayaan ku xiri doonaa. Calaamadaas lock ayaan dooran doonaa. Aamin asigana lock ayaan ku xiri doonaa. Dhammaantood lock ayaan ku wada xirnay. Waxaan kusoo darsan doonaa marka qaybtan sawirkan kaleeto ayaanu soo geli doonaa. Sawirkan asina file ayanu tegi doonaa, place link. Sawirkaas hospital, geeskaas qabo, soo yareey. Marka si hal dhinac u control shift la qabo, shift. Sawirka qaybtaas kore ayaan gey doonaa. Kadib shift qabo, wax yar kor kor, calaamada tickta noo saar. Marka gacanta ayaanu buubsii doonaa, waan fududeyn doonaa. Qaybta hoose ayaanu soo gashi doonaa si idin ugu fudaato. Tii hadda ayaanu soo koobi karsan doonaa oo keliya. Tan ka qaad qufulka. Soo jiidin ba qufulkaas asiga laa keli kusii.
Kan hadda marka waan dooran karnaa. Alt-ta qabo, soo drag garee, qaybtan hoose keen. Kadib qufulka noogu xir si uu asiga nooga dhaqaaqin. Kan qufulka ku xir, kan kaleetana quful ku xir. Hospital quful ku xirmin, laakiin inta kale aynu ku xiri doonaa. Kan kale koobigaasina aynu ku xiri doonaa. Hospitalkan dooro. Wax yar waxaa moodaa inuu qaybtaas ka yar yahay. Shift la soo qabo, hoos wax yar wad. Intaas aynu ku dhaafi doonaa. Korna wax yar ayuu ku muuqayaa. Shift qabo, kor wax yar, ilaa adiga wax yar oo macquula. Intaas aynu ku dhaafi doonaa. Kadib waxaynu kusoo diri doonaa sawiradan. Qaybtan waxaan kusoo diri doonaa sawirkan kaleeto lagu magacaabo kan afar geeska, waxaa lagu magacaabo rounded. Rounded soo dooro, kadib drag garee. Properties markuu soo baxaya si fiican u control doontaa. Properties geeska markuu soo baxo, wax yar dib u celi, dib u celi, dib u celi. Weli ilaa xad intaaynu u baahannahay aynu ka dhigan doonaa. Kadibna move tool la iska dooro, propertieska naga xir, siga wax yar noo weynay. Calaamada tick-ta noo saar. Shape-ka markaanu kusoo darsano kadib, waxaynu kusoo diri doonaa type tool aynu kusoo diri doonaa. Qaybtan type tool ayanu dooran doonaa. Kadib waxaynu qori doonaa farta. Horta marka horta waan iska yari doonaa si uu balac weyn noogu yeelan. Control shift, horta all saar, control shift, markaas less than, calaamad less than ayaa ka yari kartaa. Sidoo kaleetana qaybtaas korna ka yari kartaa. Labadaba sirta u yari kartaa. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybaha isbitaalka, qaybaha isbitaal. Calaamadaas tick-ta noo saar. Kadib move tool soo dooro si aad u dhaqaajid, u control meesha aad u geysid. Kadib wax yar shift noola qabo, noo weynay. Shift markaa la qabto soo weynaysid. Intaan ayaanu ku day doonaa. Kadib qaybaha isbitaalka markaanu qorno, waxaynu soo geli doonaa. Horta marka hore waxaynu qori doonaa qaybaha ilkaha, qaybaha gargaarka. Kuwa markaan qornaa sawiraan soo geli doonaa. Sawiradan Telegramka ayaan soo dhigi doonaa. Type tool soo dooro. Sidoo kaleeto waxaa qortaa qaybaha, kadib calaamad tick highlight saaro, farta ka bedelo. Farteeda waxaad ka dhigataa buluug. Kadib tick dheh qaybaha. Kadib sawirka ayanu tegi doonaa. Sawirka markaan tagno, qaybta ilkaha waa qaybta ilkaha. Waan iska sixi doonaa qoraalka haddii wax yar kaa qaldamo. Qaybta ilkaha, qaybta markaa qortid kadib saar. Sidoo kaleeto waxaad ku darsataa type tool kaleeto oo ka madax bannaan kii horeeto. Ilkaha gooni u qor, ilkaha, si aynu u kala maamulno labada far, yacni aynu isku hoosgeyno. Designadu hadda u baahan aynu kala bedelno. Hadda waa isku design, balse tan ayaa bold saaran, taasna farteeda waa kala duwan tahay. Tan double click c. Kadib qaybtan fartan waxaynu ka bedeli doonaa far kaleeto xoogaa jiif jiif ah, sida tan oo kaleeto, ama fartaygu qancida waa ka dhigi kartaa. Tan ayaanu iskaga day doonaa qaybaha ilkaha. Kadib tick markaanu saarno, tan ayaana wax yar waxaynu weyney doonaa, iyada ayaanu ekey doonaa. Shift qabo, wax yar intuu drag garey qaybta ilkaha, kadib tick saar. Sidoo kaleeta qaybta markasta maadaama soo laabanayso, iyada ayaanu copy gareysan doonaa, iska muwaali doono. Qaybtaas alt-ta qabo, inta geey qaybta maano. Sidoo kaleeto qaybta gargaarka, tan soo qabo, inta iyadana noo geey. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan gargaarka, qaybta gargaarka, tick saar. Waxyar waxyar weyn oo yaray, tii hore ayay ka weynaatay. Qaybta gargaarka markaad tirahdid, meesheeda ku day. Intaan noo soo wada kuwaan labadan noo soo wada copy garay. Alt-ta soo qabo, qaybta hoose noo keen. Waynu soo koobi doonaa. Qaybtaas waa noo saxan tahay, balse qaybtan hoose ayaa waxay ka qaldan tahay shaybaarka oo qaybta ilkahan ayaanu ka tiri doonaa. Double click iyada, double click. Kadib gargaarka, shaybaarka tick saar. Wax yar farta haddii kaa weyn tahay, dib u celi, shift qabo, iyadii keligeed yaray. Inta haddana ilaa noo saar, noo copy garay, alt-ta qabo, inta geey. Waa fududaysan doonaa, waqtiga nagu socdo. Qaybta daawada.
Double click dheh, iyadoo farta ka bedel qaybta daawada, kadib tick saar. Intaan isla qabo, intaan ayaga isla qabo, highlight isla saar, waxyar inta noogu siki, kor noo celi. Intaan kaleetona ayagana isla qabo, kadib waxyar intuu celi. Waxaynu soo gashan doonaa qaybta ilkaha. Waxaynu tegi doonaa file, kadib place link. Teethka ayaanu soo dooran doonaa. Waxyar farteeda sizekeeda ayaanu yareyn doonaa. Sizeka markaan yareyno, sida ujeedno, sawirkan iconkan ku sawir maahan ama ku color maahan farta. Waxaa la rabaa hortig noo saar sawirkan aynu isticmaalhayno iyo fartan aynu isku color noqdaan. Asiga ayaanu dul tegi doonaa. Markaynu dooranno oo click inta ku siino layers, qaybtan hoose ayaanu fiirin doonaa layerskan. Kadib waxaynu kasii tegi doonaa qaybtan hoose oo lagu magacaabo, qaybtan hoose oo lagu magacaabo effect, qaybta hoose oo lagu magacaabo effect. Right click dheh. Kadib right click markaad tiraa, waxaad doorataa color overlay. Color overlay markaad dooratid, waxaa kuusoo bixi doona qaybtan colorka. Colorkaas double click kusii dheh. Double click markaad ku tiraahid, hadda color alaa colorkaa u baahan tahay ayaa click ku dhihi doontaa inuu kugu color noqdo artboardkiisa. Colorkaas siduu noo qaadiyey, qaybtan kor okay dheh, qaybtan kale okay dheh. Soo ujeediinba hadda iconkii oo ilkaha ahay wuxuu yani ku color noqday qaybtii kaleeto aynu u baahnayn oo farti ah. Asiga ayaanu soo dooran doonaa. Kadib qaybtan hoose ayaanu kaysan doonaa, wax yar aynu yaray doonaa. Kan sidaa usoo geliyey dhammaan kuwa kale usoo geli. Muuqaalka pause ayaa dhihi doonaa. Assignmentkaas ku day, adiga ayaa laga rabaa. Sidaa ujeediinba dhammaan waa soo wada geliyey. Marka intaan markaa soo gelidid kadib, hal mar waxaan dib u doonaa si loo soo geliyey sawirka. Markaa soo dooratid oo tirahdid place link oo sawir kuusoo galo, sawirka markaa soo dooratid, hadda qaybtan drag ayaanu soo dooran doonaa. Sawirtaas markuu usoo galo, sawirka yareyso. Keliya waxaa laga raba waa sawirkan colorkiisa iyo farta colorkiisa inay islahaadaan. Sidaas ku yeelisid marka ama isku lahaadaan, waxaa tagtaa qaybta fx layerska, asiga dul tag, kadib qaybta fx dooro, right click dheh. Kadib waxaa sii dhahdaa qaybta kaleeto color overlay. Color overlay markuu soo baxo, colorkan markuu soo baxo, colorkan buluga double click dheh, colorka kale ayaa kuusoo bixi doono. Kadib hadda waxaa isticmaali kartaa mouseka ayaa waxaa isticmaali doontaa meesha u baahan tahay, click ku dheh. Saa ujeedinba si default wuxuu ku qaadan doonaa farta meesha click ku tiri. Hadda cadaanka haddaa click ku dhaho, click ayuu qaatay cadaan. Haddaa bulugan ku dhaho, blue ayuu qaatay. Marka hadda bulugan ayaan u baahnaa ama fartan bulugeeda. Kadib okay ayaan dhihi doonaa, si default uu qaadanaya. Saa ujeedinba waa qaaday. Marka intaas isku day inaad fahantid. Waxaanu sii geli doonaa qaybtan xigta oo ah adeega degdeg ah. Tan iyadana waa soo geli doonaa, qoraalka waa qori doonaa, adiga ayaa ku dayi doonaa. Sida ujeedinba waa soo geliyey. Waxaa wax nagu cusub maahan, qoraalka hore soo baray si loo soo geliyey. Kan hadda ayanu soo baranay, waqti noo qaad dooni mayno. Qaybtan xigtana waxaynu soo geli doonaa textigan ama numberka iyo locationka. Keliya waxaa nagu cusub si loo soo geliya calaamada mapka ah locationka iyo calaamadan callka ama telefonka ah. Calaamadaas waxaa lagu magacaabaa typing tool. Hadda sidaa ujeediinba haddaa soo qaadato type oo wax qormaago, click siiyo, qoraal caadi ayaa qormaayo. Colorka ayaanu ka bedelna marka horeeto si aynu u aragno waxa qormaayo. Colorka markaaynu ka bedelno, hadda waxaynu qorno waa kaasaa, qoraal caadi ayaa qormaayo. Haddii u baahan inaad soo gashto typicon, waxaa dooranaya calaamadaas meeshaas ayaa tig. Kadib fartan ayaan iska bedeli doonaa, waxaa qori doonaa typicon. Typicon aan waa kana ku darsaday. Kadib calaamad haddaa map u baahanahay, M ayaan taabanaya. WhatsApp haddaa u baahanahay, W ayaan dhihi doonaa. Marka waxaynu u gudbi doonaa qaybtan ugu hooseyso. Waxaa nugu cusub oo keliya waxa waaye in qaybtan ah, qaybtan mapka ah ama callka, iyo sidoo kaleeto qaybtan map ama locationka ah. Si loogu darsado waan arki doonaa. Waxaa soo degsan doontaa qaybtan. Kadib waxaynu ugu soo gudbi doonaa qaybtan ugu hooseyso designkan oo ah keliya waxaa nugu cusub qaybtan telefonkan oo loo yaqaano icon, iyo sidoo kaleeto qaybtan kaleeto ah locationka. Qaybta locationka iyo qaybta kaleeto waxaa lagu magacaabaa typicon. Si aan usu darsano, marka horeeto filekan waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Filekan waxaa kasoo dhigi doonaa zip. Sidee zip looga saartaa? Asxaabta qaar ayaa igu soo celiday si zip looga saarto extract ama RARka. Waxaan dhihi doonaa right click, kadib extract file. Extract file markaan dhahno, okay kasii dooro. Markuu kuu dhameeyo processkan, filekan ku noqon doonaa. Kan ayaa soo degsan doontaa qaybtan setupka weli typiconka. Double click dheh. Double click markaad dhahdid, Kadib install keliya dhihi doontaa, wax weyn maahan. Qaybta sawirka ayaanu soo dooranay, qaybtan type iconka soo dooro, setupka ah waatana qaybtan ugu hooseysta ka koreysa. Sidoo kale sawirkan wuxuu noo caddeynayaa sida loo isticmaalo. Haddii aan soo u baahanahay inaad doorto Q, calaamadan ay soo bixi doonto. WhatsApp haddaan u baahanahay, W dooro doonaa, email e dooro doonaa. Sidoo kaleeto wax alaala waxaa u baahan tahay. N haddaad doorto, waxaa soo bixi doonaa number ama calaamadan callka ah. Waan install gareyn doonaa. Double click dheh, kadib install dooro. Install markaad dooratid, ani wuxuu dhihi hadda wuxuu dhihayaa already hore ayaa loo soo geliyey. Marka adi waxaa markaad soo degsid, waxaad tegi doontaa keliyaha qaybtaada Photoshopka. Waxaa kasii tegi doontaa qayb type tool. Markaad soo dooratid type tool, markaad soo dooratid, qaybtaas farta ayaa ka bedeli doontaa. Fartaas adi waxay kuu tahay far caadi ayay kuu tahay. Tusaale ahaan, Times New Roman haddaan ka dhigo, waxay noqon doontaa far caadi ayaan qori doonaa. Balse haddaan meeshaas ka dhigo typicon, waxay noqon doontaa icon. Typiconkaa soo dooro, kadib waxaad u baahan tahay dooro M. Haddii u baahan tahay call kii dooro, WhatsApp W dooro, Facebook F dooro, email e dooro. Marka qaybta hoose pause ayaan dhihi doonaa, muuqaalka waan soo buuxi doonaa. Assignment wine isku day inaad soo buuxidid. Sida ujeedid ba, qaybta hoose waan soo geliyey. Marka designkan intaynu ka doonaa, keliya waxaa noo dhiman waa qaybta export ah, sida banaanka sawirka loo geysto asigoon ahayn PS ama document ahayn ama aan ahayn Photoshop. Waxaynu tegi doonaa qaybtan file ayaynu tegi doonaa, kadib waxaan kasii dooran doonaa export. Export markaan dhahno, waxaan soo dhihi doonaa export as. Artboardka markuu noo soo kaco, keliya waxaan dhihi doonaa marka horeeto sawirka formatkiisa waa inuu ahaado PNG. Marka waxaan dhihi doonaa export. Export markaan dhahno, locationka ayaan dhigi doonaa, ayaan dooran doonaa, magaca ayaan ku qoran doonaa. Hadda magaca noo qoran si default waanu dayi doonaa, keliya waxaan raaci doonaa one, kadib waxaanu sii dhihi doonaa save. Sawirkan hadda waxaynu ama documentigan waxaynu ka dhiganay image ahaan, weliba waxaynu ku sameynay export. Marka insha Allahu tacaala cashirkeena maanta inta ayuu nagu egyahay. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biiro, channelka subscribe dheh, asxaabtaada nu share garay si uga faa'iidaystaan ayagana. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.